Waa maxay gantaalka uu Ruushku tijaabiyey toddobaadkan oo cabsi ba'an ku riday reer galbeedka? Halkani waa Marka Media TV, fadlan nagu soo biir, like-na noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto, mahadsanid. Gantaalkan oo magaciisa rasmiga ah yahay RS-28 Sarmat waa mid ka mid ah hubka ugu khatarta badan ee Ruushka uu gacanta ku hayo xilligan. Waxaa loogu talagalay inuu bedelo gantaalkii hore ee R-36M ee loo yaqaanay Satan, isagoo leh farsamo aad u sareysa oo casri ah. Gantaalkan oo ah nooca qaaradaha isaga goosha ICBM wuxuu awood u leeyahay inuu qaado 10 madax nuclear ah oo culeyskoodu aad u sareeyo. Ruushka ayaa sheegay in gantaalkan uu yahay mid aysan ka hortagi karin gantaalaha difaaca ah ee marka uu hawada ku jiro. Dhismaha gantaalka Satan 2 wuxuu ku saleysan yahay tiknoolajiyad cusub oo u ogolaanaysa inuu ku socdo xawaare aad u sareysa oo indhuhu qaban karin. Injineerada Ruushka ayaa u qaabeeyey inuu dhex mari karo nidaamyada difaaca gantaalaha ee reer galbeedku ay ku kalsoon yihiin inay isku difaacaan. Sababta loogu bixiyey magaca Sarmat ayaa xiriir la leh taariikhda qabaa'il dagaalyahan ah ee degan dalka Ruushka. Qorshaha soo saarista gantaalkan ayaa soo socday muddo dheer si loo casriyeeyo cudurda militari ee dalka Ruushka. Xawaaraha gantaalka Satan 2 ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu dheereeya caalamka marka loo eego hubka noociisa ah. Wuxuu awood u leeyahay inuu saacad kasta gooyo masaafo aad u ballaaran, taas oo ka dhigaysa inuu gaaro meel kasta oo dunida ah. Masaafada uu gantaalkan gaari karo ayaa lagu sheegay inay ka badan tahay 35,000 kilomitir, taasoo ah masaafo aad u ballaaran. Tani waxay ka dhigan tahay inuu ka gudbi karo labada cirif ee adduunka si uu u garaaco bartilmaameedkiisa. Mid ka mid ah sifooyinka ugu cabsida badan ee gantaalkan waa tirada madaxyada nucleerka ah ee uu qaadi karo hal mar. Waxaa lagu sheegay inuu qaadi karo 10 ilaa 15 madax oo nucleer ah, kuwaasi oo mid walba bartilmaameed gaar ah ku dhici kara. Nidaamka hagidda gantaalka Satan 2 waa mid aad u horumarsan oo adeegsada xogta dayax gacmeedyada si uu u helo jihada saxda ah. Waxaa lagu rakibay qalab ka ilaalinaya in la carqaladeeyo raadeerka ama nidaamka xiriirka ee uu ku shaqeeyo gantaalku. Injineerada ayaa hubiyey in gantaalku uu leeyahay awood uu ku leexleexan karo marka uu bartilmaameedku u dhow yahay. Sidaas darteed aad bay u adag tahay in gantaal kale lagu soo rido ama lagaga hortago hawada sare. Miisaanka gantaalka Sarmat ayaa lagu qiyaasaa inuu ka badan yahay 200 oo tan, taasoo ka dhigaysa gantaalka ugu culus ee ICBM ah. Culeyskan badan wuxuu u ogolaanayaa inuu qaado shidaal ku filan iyo hub aad u baaxad weyn oo saameyn xooggan leh. Inkastoo uu miisaankiisu weyn yahay, haddana nidaamka kicinta matoorka gantaalka ayaa ah mid aad u xoogan. Matoorkiisa ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu awooda badan ee ibid loo sameeyo gantaalada istaraatiijiga ah ee nucleerka xambaara. Ruushka ayaa dhowr jeer sameeyey tijaabooyin lagu guuleystay oo lagu tijaabiyey awoodda iyo jihaynta gantaalka Satan 2 ee cusub. Tijaabooyinkan ayaa lagu sameeyey goobo qarsoodi ah oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa marar badan ku celceliyay in gantaalkan uu yahay mid aan cidna la tartami karin xilligan la joogo. Dunida inteeda kale ayaa isha ku haysa horumarka ballaaran ee gantaalkan uu ka sameeyey dhinaca farsamada militariga. Gantaalkan waxaa loo qorsheeyey in laga rido goobo godan oo hoos u qodan, kuwaas oo loogu talagalay inay u adkeystaan weerarada. Godadkan ayaa laga ilaaliyey saameynta qaraxyada nucleerka ee dhici kara haddii dalka Ruushka lagu soo weeraro hubkaas. Satan 2 wuxuu ka mid yahay hubka rukunka u ah nidaamka ragaadinta ee Ruushka uu kaga hortagayo weerarada dibadda. Diyaargarowga gantaalkan ayaa muujinaya loolanka xooggan ee ka jira dhinaca hubka halista ah ee caalamka. Saameynta uu gantaalkan ku yeelan karo amniga caalamka ayaa ah mid aad u weyn oo keeni karta walaac dhinaca nabadda ah. NATO iyo wadamada reer galbeedka ayaa si dhow ula socda horumarka iyo meelaha la geeyo gantaalada noocan oo kale ah. Magaca Satan 2 ama Shaydaan 2 dhab ahaantii waa magac ay bixiyeen reer galbeedka si ay u muujiyaan khatarta baaxadda leh ee uu leeyahay. Waxaa loo arkaa hub loogu talagalay in lagu argagaxgeliyo cadowga si aysan ugu dhiiran weerar toos ah. Gantaalka Sarmat wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu qaado gantaalada kale ee loo yaqaano Avangard oo aad u dheereeya.
Gantaaladan yaryar ee uu xambaaro ayaa ah kuwa ka dheereeya dhawaqa, dhowr jeerna ka dheereeya gantaalada caadiga ah. Marka uu Satan 2 gaaro meel sare, wuxuu sii deyn karaa gantaalada Avangard oo bartilmaameedyada si degdeg ah u garaacaya. Tani waxay meesha ka saaraysaa fursad kasta oo lagaga hortagi karo hubkaas inta uu hawada ku jiro. Inkasta oo uu yahay hub waxgumaada, Ruushka ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay oo kaliya isdifaac iyo sugidda amniga qarankooda. Waxay ku doodayaan in hubka noocan ah uu dheelitirayo awoodda militari ee u dhexeysa quwadaha waaweyn ee adduunka ka jira. Haddii uu dhaco dagaal nukleer ah, gantaalkan wuxuu saameyn dhimasho leh ku yeelan karaa malaayiin qof iyo deegaano aad u ballaaran. Sidaas darteed, ka hadalka gantaalkan mar walba wuxuu xambaarsan yahay digniin ku saabsan burburka bani'aadamka. Dhinaca farsamada, gantaalkan wuxuu adeegsadaa shidaal dareere ah, kaas oo siinaya awood uu ku socon karo muddo aad u dheer. Naqshadda gantaalka ayaa laga dhigay mid u adkeysan kara kuleylka daran ee ka dhasha xawaaraha marka uu jawiga dib ugu soo laabanayo. Qalabka gudaha ku jira ayaa ah kuwo looga gaashaantay mowjadaha korontada ee ka dhasha qaraxyada nukliyeerka ah ee agtiisa ka dhaca. Tani waxay hubinaysaa in gantaalku uu gaaro meeshii loogu talagalay isagoon wax cilad ah la kulmin. Haddii la barbardhigo gantaalada kale ee dunida yaala, Satan 2 wuxuu kaga duwan yahay dhinaca baaxadda iyo farsamada qarsoon. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale leh gantaalo qaaradaha isaga goosha, laakiin Sarmaad ayaa loo arkaa midka ugu casrisan. Mar kasta oo horumar cusub laga sameeyo gantaalkan, waxaa sii kordha xiisadda u dhexeysa quwadaha waaweyn ee dunida. Maareynta iyo xakameynta gantaalkan waxay u baahan tahay aqoon sare iyo ciidan si gaar ah loogu tababaray nidaamyada nuclear-ka. Ruushka ayaa dhisay talis gaar ah oo qaabilsan gantaalada istiraatiijiga ah si ay u kormeeraan diyaargarowga gantaalkan. Satan 2 ma ahan oo kaliya hub, laakiin waa astaan muujinaysa horumarka farsamo iyo saynis ee dalka Ruushka. Wadamo badan ayaa aaminsan in jiritaanka hubkan uu bedelay qaabka loo fekero marka ay timaado dagaalada caalamiga ah. Ugu dambeyntii, gantaalka Satan 2 wuxuu baal cusub u furay taariikhda hubka waxgumaada ee dunida laga yaqaano. Waa hub loogu talagalay in lagu xaqiijiyo inaan marna la jabin karin difaaca iyo weerarka dalka Ruushka. Inkastoo tiknoolajiyadiisu tahay mid cajiib ah, haddana cabsida uu ku hayo bini'aadamka waa mid aan la dhayalsan karin haba yaraatee. Dunidu waxay rajeynaysaa in hubkan aan marnaba loo isticmaalin dagaal dhab ah si looga fogaado musiibo caalami ah. Toddobaadkan ayuu Ruushka tijaabiyey gantaalkan, taasi oo walaac aad u xooggan ku abuurtay dowladaha reer galbeedka.